Ahaa labada mujaahid Arabow doorta. Adigu Kulmiyaa tahay, Kulmiyana Arab halkaa u mari maayo. Waxaan ku idhi, Liibaanow, wasiirkii caafimaadkaad hayd, gabadhii gumar ku umul aroortay in adeerkaabaa qabay ee dhexda ku dhiigbaxday ku dhimatay. Dhakhtarka Balligubadlana toosh baa lagaga umulinayay. Waxaad ahayd wasiirkii caafimaadka. Deegaanka Baargo xanaanada ka dhisan ilaa maanta toosh baa dumarka lagaga umuliyaa. Waa kuwii shalay odayaashu sheegayay. Waxaan ku leeyahay, intiina halkaa tagtayba ee digsi xagataahi, wasiiradiina halkaa tegey, dhammaan wax deegaanka Arab aa u haysaan ma jiro. Waxaa la yidhi, meyd maxaa sii siday, maxaa meyd u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay guddida horumarinta gobolka Hawd madaxweynaha u timid, waxaan 2 milyan noogu shub oo waddada lagu bilaabo, 1 kilomitir idiima haya buudhi. Saakana oo Arab baa u tagteen oo waxaa leedihi Muuse codsiiya. Xiniini idinkuma taalo oo ma odhan kartaan deegaankayagii Muusow maxaad u haysaa. Waa cadceed gabalku sii dhacayo, waxaa socota foodhidii marka la afurayo, dega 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 odhan jirtay, foodhidii baa socota, afurkii dadka waa hor yaallaa. Maanta maashaa gabalkeedu dhacay een Arab wax allaala waxay ku haystaan jirin. Inaa maanta Arab u tagtaan oo istidhaahda Arab wax weydiiya, waxa weeya baabcadaati bay ka soo bixi, waxaa ka soo qaadaysaa. In yar baan dib idiin xusuusinayaa xukuumadda aad ka mid tihiin. Balligubadle waxaa soo mari jiray shidaal uu lahaa ina Afdiinle oo Etoobiya ka iman jiray oo aada soo geli jiray. Sacad Cali Shiraal, horta wasiirkii hore ee maaliyadda ee joogay ee imanka mucaaridka galay, waa tileena warqad qor, waa kii diiday, buu yidhi anu ma joojinayn shidaalka. Sacad Cali Shiraal la keenay. Sacad Cali Shiraal warqaddii u horreysay wuxuu ku soo saaray maalintuu wasiirka maaliyadda noqday oo Muuse Biixi ku amray, Balligubadle shidaal soo mari karaa ma jiro, shidaal kasta wuxuu ka soo degi karaa oo keliya Berbera. Warqaddii labaadna maxaa ku xigtay? Saddex gaadhi oo jaada oo soo mari jiray oo saddex ninoo ganacsadii lahaayeen ama afar gaadhi wax noocaasa, Sacad Cali Shiraal joojiyey, wuxuu jaadka oo keliyana wuxuu soo mari karaa Kalabaydh. Intaasba raggiinaasi xukuumaddaa ku jirteen, deegaankiina sidaa loo garaacayay dhoohanaantiina. Waxaa jirtay warqad ugu dambaysay oo lasoo saaray. Warqaddaa waxaa soo saaray cashuuraha lagaga hadlayay gawaadhida Etoobiya. Waxaa jir Balligubadlaa noo dhowow maraynaa. Okay baa la yidhi. Waxaa la yidhi gobolka Hawd haddaa maraysaan cashuurta waa 60% baa bixinaysaa. Haddaa maraysaan meesha la dhahdo gobolka Gabiileyna ama Wajaale aa maraysaanna 10% baa bixinaysaa. Muuse Biixi kama gayoon karo 7-daa sano dhibaatada uu Arab u geystay. Muuse Biixi, Samaale iyo Sacad Cali Shire kama gayoon karo. Laakiin waxa ayaan darro ah kuwa bilaaxiniyaha ee ku jira een qof Arabana shaqaalayn ee maalin kastana sii yaace leh Arab iyo Horseed codka ugu rida. War annaga guddidii Arab baa amar soo saartay. Guddida Arab amar bay bixisay, amarkeeduna waa biyo kama dhibcaan, cid kaga daba dhufan kartaana ma jirto. Shalay bay hadleen guddidii Afgarad, guddidii Intifaac, guddidii guudi Arab. Saddexdii guddi Arab lahaaba hal mowqifay shalay isku raaceen. Mowqifkay isku raaceen, codka guud ee madaxweynuhu waa Wadani, codka kalena waa Horseed bay yidhahdeen. Kumaba diidayna, waa ku raacnay, waa ku raacnay. Marka waxaan leenahay Kulmiye waxba uma hayna, Kulmiye bay bay adeer, wax allaala wax ku yaalla halkaa ma jirto. Mujaahid Faysal Afka, saaxiibkii waan kaa qaaday. Wasiiradaa maanta ordaya nin sheegi kara 7-daa sanay joogeen laba qof oo shaqaaleeye ma jiro. Haddaad ku tidhaahdo maanta xukuumadda waxbaa iga gashay, waxaad moodaa in sir laga hayo, way wada yaacayaan. Waa wallaahi waad iga arkayay dee agaasimo yar baa wasiirka shaqa joojin ku samaynayay. Kuwii nooca ahaa ee shaqadoodii laga joojiyey Arab. War aniga waxba Arab ha u tarin, adigu xiniya yeelo. Soo agaasimo yar shaqa kaa joojiyey ayaa halka hortaysaadna haashinaa tahay.
Maxaynu runta iskugu sheegi weyn? Intiina halkaa ordaysa, ama Ciise ka Samano ahaw ama Soo Celi ahaw, intiina xukuumadda ku jirta halkaa ordaysay, mid Arab wax beer beer baryeyni kala goyn karaa idinkuma jiro. 7daas sanana war waxa inanka laydin keena laydinku dhaha wasaaradaha haysataana jaamacadda geeya. Wasaarad kasta jaamacadaha dad bay geysaa, iskoorshiibada hal inan ma geysaan. Maxaan runta iskugu sheegi weyn? Wasiirka idinla midi 5, 15 buu weliba jaamacadaha daantiina ku yaalla keenaa, idinkuna laba arday baa daantiina keeni kari laadihiin. Markaasaa maantana Arab kusii ordaysaa. Muuse waxba uma hayno, Muuse waxba uma hayno, Arabna waxba uma dhex yaallaan Muuse. Run baanu idiin sheegaynaa, wax Muuse Arab u dhex yaallaa ma jiro. Weji idinka idiin yaallo Arab u dhigateenna ma jirto. Maalintaa tagtaan waa laydinka yar qayili, laakiin weji meesha idiin yaallaa ma jirto. Waxaanu leenahay Muuse Biixi bye bye, bye bye, bye bye. Iyaguna ha raacaan guulwadoo dhan owna raac. Waxaa meesha ku yaalla ma jire. Guulwadow adeerow iska raac, guulwado kuma baahnin, raac adeer. Guulwadoo dhanoo iska raac adeer. Wax allaala ba Arab maanta waxay ku weydiinayaan ma jirto. Maanta afurkii baa lasoo dhigay, cuna cunadii baa socota, in yar baabay jirtaa saacaddu. Wax allaala wax lagu weydiinayaa ma jirto. Nin gabalkii dhacay maanta kaale Arabo codsiya. Wallaahi inaan Ilaahayna idinka qorhay, wallahi inaan Ilaahayna idinka qorhay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxa weeye, maanta Arab waxa ula tagteen dumarkiina toosh dambe ha lagaga umuliyo, dumarkiina sidaa ha la yidhaahdo, dumarkiinu ha dhiig baxaan. Yes, kastanka Balligubadle maalin maalin kasta ha la xidho, maalin kasta wasiirka Sacad Muuse wasiirada isku bedela marba mid ha xidho. Noocadaasaa tiin. Maanta waxaan idiin sheegayaa, kastan baa Balligubadle ku yaala. Nimankiina xilka hayo, kastanka Balligubadle yaa xukuma? Samaalaa soo saaray warqadda. Xiniin ma lihidin, ma samayn kartaan. Samaala intuu soo saaray wuxuu yihi kastanka Balligubadle waxa xukumaya agaasimaha kastanka Gabiiley. War gobol gobol xukuma ma aragteen? Guya guntu dhashay siduu ina qeyrkaaga gobol kala xukuma, adigana ku xukuma. Maxaa kuu diiday agaasimo madax bannaan in gobolka loo soo magacaabo? Ma ku dhacdaase inaa agaasimo usoo magacaawdaan? Waxaanu leenahay Muusow, Arabaybay, kuwana cod kuu keeni maayaanoo waanu naqaanaayo, adiga iyo inta kula joogtaba uf baanu nidhi. Dee Arab ha iska dhakaayo dhex hortaan iga walla. Malaa'igtaa ka degtay calool baahanay, maxaa lagu guri alla, maxaa qaar barooran doona? Hoogayo baay, jabay jabay jabay, 20 cishaa ku hadhay eg sidaan kugu jeesteeyo. Hoogoba ninkaa dadkiisii gabal halkaa gabolkaa dhacay ee caleedu damta tiri, ninkaa dadkiisii beenta usii sheegayow hodhodho Kulmiyow hodhodho. Arab wuxuu ku Kulmiyo hodhodho. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddidii Arab ee shalay talo go-aanka soo saartay. Aad baan ugu farxay, maalintii loo baahnaabay soo saareen. Maanta is eega, meel kastoo video yar soo dhigteen, commentiga Arab ka soo bixinayaan eega. Arab maxay ku idhaahdeen? Go-aankaygu waa guddida Arab waxayna tidhi bye bye. Dagaal ganacsiyeed, dagaalkii ugu xumaa ayuu Muuse Biixi nagu qaaday oo la og yahay. Ilaa maanta wuxuu Muuse Biixi dagaal ugu jiraa warshadaas inay xidhato. Dhammaan shidaa wuxuu ku soo fasaxay oo bilaa cashuur looga dhigay dhammaan sharaabka Etoobiya, waxay bilaa cashuur dalkaa kusoo galaan si warshadaa yar ay u kiciyaan. Bal ka warran dagaalka idinku socdaa iyo sidaa sacabska uga tumaysaan. Ma odhan kartaan war warshad 25 milyana dalka ka shaqayso? Muuse, waa maxay sharaabkan aad ka dhigtay bilaa cashuur, cashuur dhaafka ah ee waddanka soo gelaya, eed weliba qoyskaaga u fasaxday? Ma odhan kartaan? Dee maya, xiniyaha ma lihidin, ma lihidin. Orda cod Arab noo soo weydiiye, kamardana isku soo dhigay idinkoo hadlaya. Muuse waa beenaalayaal, annagaa kuu sheegaynaa, cod kuuma keeni karaane. Oro ardayda yaraad meesha ku haysa nagala tag, waa arday yar yar. Muusow, adna hadal kuma odhan karaan, Arabna waxba kama dhegaysanayo. Markaa dadka malaa'igtu ka degtay ha noo soo dirin, qaar kalena ha noo soo dirin. Waxaa iman doona rag Arab matala ayaa dowladda cusub iman doona. Waa soo dhawaynaynaa. Allah yaa cisig. War sii sheergareeya, meel kastaba daaqadda uga geliya afarta.